Ayaan xaruntooda ugu keenaynaa, kaarkaa waan samaysanaynaa. Arrimaha inteeda kale ee maamulka wixii ka dhiman xafiiska Sooyaal iyo dadkii mudakarka ahaa iyo waayeelka ahaa iyo aqoon-yahanka ahaa, waxaanu isla soo qabanqaabin doonaa kulan qaab maamul ah oo waxyaalaha qaarkood aan ku falanqayno si hawshaas maxaanku dhahdaaye loo sameeyo, xafiiskeennuna uu noqdo xafiis mudakar. Waxaynu u baahannahay waxyaalaha wadka u ah xafiiskaasi hore uu inoogu tamarin waayena inaynu ka dadaallo, inaynu maxaanku dhahdaye ka dayno, oo kow qabyaaladdu ay kow ka tahay. Maanta waxaynu xusaynaa sidii ragga hore ay u sheegeen 17-ka Oktoobar oo dhacay maxaanku dhahday 84-kii. Muddo ka hor baa markaa halku ku socday, rag baa hortood ku shahiiday, dabadeedna rag badan baa shahiiday. Cadaawad dadkan badan ee uu tirinayo u baahan meelo yaryar in laga saxsaxo. Waynu isu geyn doonaa, Sooyaal baynu ku ururin doonaa. Qofkii taariikhdaa hayaaba ama liisaskaa hayaba, qolada mujaahidiinta ah waxaan farayaa in lagu soo ururiyo Sooyaal, dabadeedna halkaa aynu ku shaandhayno, dabadeedna halkaa aynu qaab u samayno, buugaag lagu qoro, intaynu hayno sawiradooda lagu qoro, intaanay hayn intaynaan haynina aynu tafaasiil maxaanku dhahday ka bixino ragga ay ahaayeen. Dabeedna waxaynu u baahanay cid waliba xogta haysa inay isu keento. Xogta waa la ururiyaa. Hadda iminka inteenaasi nin waliba inbuu hayaa. Waxaynu u baahanay markaa xogahaynu haynana inaynu isu keenno si aynu maxaanku dhahday arrintaa uga tarjumno. Cabdisharaad wuu maqan yahay, Yuusuf Maydalmeeye, adiga iyo guddidiinnii Sooyaal waxaa la rabaa inaad furtaan meel aynu ku ururino wixii xog ahaa ee aynu hayno ayaynu ku ururinayna. Waxaynu kaloo samayn doonaa, waa baahinaysaa, gobolladana waa u baahinaysaan, dabadeedna halkaasaynu ku ururin doonaa, dabadeedna waynu isugu tegi doonaa. Xataa xogtan lagu idhaahdo maxaanku dhahdaye qoladii loo xil saaray guddidii maxaanku dhahdaye qaranka ee ururinaysay dadkii maxaanku dhaha taariikhdii na inaynu koobi ka soo qaadano, oo dadkii dee SNM ay u halgantay dadkaa la leynayay bay maxaanku dhahdaye ay ahaato. Marka waxaan kusoo ururinayaa, meel aynu ka calaacalno maanta ma joogno, laakiin waxaynu joognaa, laakiin waxa aynu joognaa meel aynu ka saxno inaha yaryar ee aynu isleenahay aynu tabayno, aynu isleenahay maxaan ku dhahday hawsheedii hala nidaamiyo. Iminka arrintii uu soo jeediyey xildhibaanka Aadan, xildhibaanay lunan SNM leedahay, madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, jenaraalay leedahay. Ma maxaynu halgamaynay? De miyaynu giddigan wada madaxweyne noqon lahay? Markaa waxaynu u baahan nahay inahaa inta ka dhiman ee haddeerta aada soo jeediyey ee qolada mujaahidiinta ah inaynu soo ururino, Sooyaal loo sheego, Sooyaal soo ururiso, dabadeedna cidda maamulka haysa haddii ay baarlamaanka tahay iyo hadday aada iyo aad ula soo xidhiidhaan, dabadeedna aynu ogaano. Yurub Abiib baan aada ugu ammaanayaa runtii, oo arrintaa aada iyo aad iyo aad isaga xil saarta oo madaxweyne aad ba Yurub aan ugu hambaleynayaa. Way tagtaa, way ururisaa, madaxweynahay nafta ugu keentaa, anigay nafta iigu keentaa. Arrintan waan ka wada xidhiidhnaa, inaa badan oo aan ka war hayno oo aan gacanta ku haynaana waa ay jirtaa. Samaynaynaa ragga noocaasa iminka maanta nool Ee u baahan howlahooda inaynu meel ku ogaano, qaar aynu ku ognahayna waa ay jiraan, inaynu isu soo ururino, dabadeedna aynu cid hor saarno. Waynu maamuli karaynaa, cidna waynu u xilsaari karaynaa, xafiiska Sooyaalna waan qaabilsiin karaynaa. Caafimaadka waxa u baahanna wasaarad caafimaad baynu leenahay, dhakhaatiirta baraatikii way nooga shaqaynaysaa, dowladda amraysa. Marka kelmadda kaga baxaya waxa weeye hadal halkana laga yidhi, aniguna aan ku celinayo, oo ah xayawaanka dheer yahay waa taariikhda qura ee uu ilaashado, ee uu ku faano, ee uu iska dhaxlo. Waxa weeye waa taariikhda. Haddaynu calaacalayno 60kii lunayna, taariikhdeennii baynu hayn kari weynay oo khasnada dad ku xidhi kari weynay. Haddaynu doonayno inaynu dib usii noolaanana, maxaan ku dhahdaye, waa inaynu taariikhdeenna ilaashano. Haddii aad aragto waa la tiriyey, waa ilaa 91kii markaynu soo gallay Walaalaheennii Soomaaliya, cid tidhaahda bini aadmigaa dalka waqooyi laga galay si khaladabaa hawsheedii loo galay, dadka intii la garanayay iyo intii taariikhdaa joogtay, laba nin baa ka taariikh furay.
You done?
Nin laba nin ahoo, maxaan ku dhahday.